Mas-uuliyiinta sharafta leh ee kala duwane inta fadhido iyo ardayda, macallimiinta iyo qof walbo oo ka soo qeyb galay munaasabaddan qiimaha badan ee lagu daahfurayo Jaamacadda Koonfur Galbeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, munaasabaddan maanta qiimaha badan waxay qorshaheedu uu yahay daahfurka Jaamacadda Koonfur Galbeed. Waxay ka mid tahay maalmihii horumarka iyo qiimaha lahaa ee aan ku soo jirnay muddadii aan Koonfur Galbeed taladeeda haynay, maadaama ay tahay bulsho horumarkeeda iyo nolosheeda ay ka bilaabato tacliin ayna ku dhammaato tacliin. Haddii dadka aysan waxbaran oo jahliga laga hormarin oon aqoon la helin, adduunye iyo aakhiraba waxa loo baahan yahay oo lagu badbaadayo maanta waa aqoonta waaye. Marka maadaama ay saas muhiim u tahay aqoontii, bulshana horumarkeeda uu yahay aqoon iyo waxbarasho uu yahay, yaan waxaan wakti badan gelinay in waxbarashada dadka reer Koonfur Galbeed dhalinyarada ah awoodda la isugu geeyo, korna loo qaado. 2019-kii yaa wafdigii ugu horreeyey oo prime ministerkii markaas joogay uu hogaaminayay yaa inta noogu yimid. Waxaa la jiray safiirada beesha caalamka oo dhan. Hoolkaanaan ku shirnay. Prime ministerkii Xasan Cali Khayruu ahaa. Wasiirkii waxbarashada oo markaas joogay yuu hal su-aal weydiiyey. Wuxuu dhahay: "Wasiirka ma fadhiyaa? Wasiirada inta jooga?" "Haa." "Wasiir, ardayda sanadkan ka qalin jebisay dugsiga sare meeqa waayo?" U dhahay. Wasiirka wuxuu ku yiri: "2000 oo arday yaa dugsi sare ka qalin jebisay. Populationka Soomaaliya stateyada ugu populationka badan Koonfur Galbeed waaye. Waxaa lagu qiyaasaa 4 milyan iyo ka badan inay ku nool yihiin. Dadka Soomaalidana 70% waa dhalinyaro. Maadaama 70% ay dhalinyaro yihiin oo 3 milyan ay dhalinyaro tahay, in 2000 oo arday ay waxbarasho ka soo baxday dugsi sare waxay la mid tahay inaysan waxbarasho jirin oo waxbarashadii ay aada u hooseyso. Haddii aysan hooseyninna, ay hooseyso waxbarashadii dugsigii sare, oo ay jiraan dugsiyadii hoose iyo dhexe, laakiin dugsigii sare waxbarashadii laga rabay aanan lahaynin. Maalintaas yaan waxaan u istaagnay inaan waxbarashada Koonfur Galbeed wax ka bedelno, dadka aan weydiino sababta keentay, magaalo kastana aan tagno oon ogaano ardayda dhigato, baahida waxbarasho ka jirto iyo iskoolada loo baahan yahay. Maalinkaasaan u dhaqaaqnay. Ilaahay mahaddiis, magaalooyinka aan tagnay oo dhan kulligood markii laga reebo Baraawo iyo Afgooye iyo Xudur ma aysan haysanin dugsi sare. Intaba waxaan loo sameeyey dugsiyadii sare si ardayda dugsiga dhexe ka baxdo aysan waxbarasho u waayin ama aysan u safrin oo ay deegaan kale aysan dugsi sare ugu raadsanin, deegaankooda ay ugu helaan. Dadaalkii asaga ahaa waa lagu guuleystay. Waxaan gaarnay in degmo kasta oo Koonfur Galbeeda imtixaankii dugsigii sare laga galo, ha la kala badnaado, ha la kala yaraado. Maantana meesha ay mareyso ardayda dugsiyada sare ka soo baxay iyo waxbarashada, dadaalkii maalinkaas la galay meel fiican ayaa laga gaaray.
Waxbarashada sare iyo waxbarashada hoose iyo dhexe oo lacag la'aanta ah. Waa ogtihiin dalkan waxbarashadiisa markii dowladdii ay burburtay waxaa u istaagay dad Soomaaliyeed oo aqoon-yahano ah iyo iskoollo private ah oo lacago lagu bixiyey yaa waxbarashadii meel fiican soo gaarsiiyey ilaa dhexday ka bixi lahayd. Marka muddadaas iyada aan sheegayo yaan waxaan bilownay in waxbarasho lacag la'aan ah ay helaan ardayda, iskoollo dowladda ay leedahay oo wax lagu barto, dugsiga hoose iyo dhexe iyo saraba laga soo baxo. Waa ku guuleysanay, meel kasta iskooladaasaa ka furan, ardayga uu tagaayo waxbarasho iskoolada kale la mid ah ama ka fiicanna uu ka helayo. Maadaama intii la dhammaystiray, magaaladan Baydhabo jaamacaddii ugu horreysay waxaa laga furay 2007-dii. Waxaa joogo jaamacado oo yaallo private ah oo dadkii aan sheegayo oo aqoon-yahanadaha ay sameeyeen. Runtii waa u mahad celinaynaa oo dee aada iyo aada loogu soo faa'iiday, waxna loogu soo bartay. Dadka maanta wax bartay oo dhanna jaamacadahaas ayay soo dhigteen. Haddana waa loo baahan yahay oo muhiimaddeeday leedahay. Jaamacadihii xilligaas soo bilowday ilaa ay hadda socdo aadaa loogu faa'iiday. Ayagana dee inay sii bataan waa rabnaa, laakiin waxaa muhiim nala noqotay oon u baahanay in la helo jaamacadda dowladda ay leedahay, sida iskooladaas dowladda loo helay oo kale oo hoose, dhexe iyo sarabo, in jaamacad dowladda Koonfur Galbeed ay leedahay la hirgeliyo, ardayda dugsiyada sare ka soo baxdayna ay dhigtaan, aynan u hakanin jaamacad la'aan, ayadoo daruufo dhaqaale jira awgooda aysan jaamacad u waayin. Yaan waxaan muddo iyo waqti dheer gelinay inaan aas-aas u sameyno lana diyaariyo jaamacaddii Koonfur Galbeed. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah in gabagabadii maanta lagu guuleystay, jaamacaddii Koonfur Galbeedna maanta la daahfurayo. Ujeedka annaga iyo meeshaan u soconnona waxaa waaye dadka reer Koonfur Galbeed oo dhallinyarada ah inay ka baxaan jahliga, aqoontana ay hormarto, waxbarasho free ah oo lacag la'aan ahna ay helaan, dalkooda iyo dadkoodana ay ku anfacaan. Waayo ujeedka annaga iyo meesha aan u soconno oo targetka annaga oo himilada oon hiigsanayno. Welina waa soconnaa oo waxaan rajaynaynaa inay sii badan doonto jaamacadda. Maanta waxaa suurta gashay Baydhabo, deegaanada kalena aan gaarsiin doono hadduu Ilaahay yidhaaho. Dadaalada waxbarashada iyo dadaalada guud ee dowladda Koonfur Galbeed iyo horumarada la gaaray ayadoo lagu shaqeynayo duruuftan aa aragteen, iyo ama amni ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto ama duruufaha guud ee isbeddelka cimilada iyo dhibaatada guud ahaanba Soomaaliya haysato ay jirto, dhabar adeyga iyo horumarada ka socda deegaanada Koonfur Galbeed oo dhan oo ugu horeysa caasimadda kumeel gaarka ah, waxa lagu gaaray waxay ahayd ama la gaarayba waxay ahaayeen xukuumadda Koonfur Galbeed iyo shacabka iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanada oo isku xiran oo isku duuban yaa waxay u soo jeesteen inay dalkooda iyo dadkooda iyo dowladdoodaba ay ilaashadaan, horumarkoodana ay ka shaqeeyaan. Waxuu qof keliya suubin kara ma aha, wax aniga keligay ammaan aan ku leeyahay ma aha. Visionka iyo aragtida in horumarkaas la gaaro ah yaan lahaa, laakiin gacmaha lagu fuliyey waa gacmaha dowladda, waa xukuumadda, wasiirada inta fadhiyo, la taliyayaasha dhaqanka, shacabka, aqoon-yahanada oo nin walbaba contributionkiisa ku darsaday, qurxistayna deegaankooda iyo dalkooda, nin walbaba waajibkii ka saarnaana ka gutay yaa lagu gaaray.
Haddana waxaan rajaynayaa insha Allahu midnimadaas iyo wadajirkaas shacab iyo xukuumadbu inaan dowladnimadaanadii horumarka annaga aan inta aan haynana hadda aan ku haysanno, inta dhimanna aan ku dhammaystirno insha Allah. Intaas kadib waxaa aada iyo aad aan qiiro badan igeliyey labadii nin oo dhallinyarada ahayd oo inta timid, oo ninkii ugu horreeyey magacyadooda waa iga baxeen, Axmed inuu ahaa waan jeclahay, shicirkii qiimaha badnaa inta ka tiriyey, iyo nin aqoon-yahan ah oo wadani ah ahaa, iyo ardaygii jaamacadda ka soo qalinjibiyey oo runtii aan aada ugu faraxsanahay in Ilaahay i gaarsiiyey ardaydii aan dirnay oo annagoo weli meesha joogno dib u soo noqday, dalku ugu soo noqday oo aqoontii ay heleenna ku soo noqday. Labadaba aadan ugu faraxsanahay. Waxay tahay dhiirigelinta iyo waxa runtii nagu na siinayo energy-ga iyo farxadda na siinaya ka mid tahay, shaqadaanadana nagu abaalmarinaya. Intaasa abaalmarin noo ah in waxa jiro iyo wixii aan qabanay aan dib u aragno oo la sheego. Ayadaasaa waxay noo tahay wax walba nooga qiimo badan. Ardayda badan oo reer Koonfur Galbeed ah oo scholarship heshay oo dibadda iyo gudahaba ka heshaa jirto, oo runtii qaarna hadda maqan yihiin, adduunyada ku kala maqan, qaarna ay soo noqdeen oo ardayga hadda yimid uu ka mid yahay. Waxaan jeclahay insha Allahu ayagana inaan aqoontooda ka faa'iidaysano oy dalkooda u shaqeeyaan, oy dowladdooda u shaqeeyaan, oo aqoontii ay dowladdooda ka heleen ay kusoo celiyaan deegaanka, dowladdana ay ka faa'iidaysato, shaqana ay helaan insha Allahu tacaala ayaan rajaynayaa. Ayagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa labadii arday. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinayaa tiimkii soo abaabulay oo isku soo dubariday oo ka soo shaqeeyey aas-aaskeeda iyo abaabulkeedaba lahaa ee jaamacadda, uu ugu horeeyo Injineer Saalax iyo raggii kaloo la jiray. Ayagana aada iyo aad ay u mahadsan yihiin. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasaaradda waxbarashada oo dee dadaalo badan kasoo suubisay waxbarashada, intii hadda aan kasoo sheekeynayna igala soo shaqeynaysay, una taagnaayeen inay dadka reer Koonfur Galbeed ay jahliga ka baxaan, waxbarashadana horumar ka gaaraan, wakhti badanna soo geliyey, runtii dulqaad badanna soo sameeyey, habeenii maalinna u taagnaa inay dhiirigeliyaan bahda waxbarashada iyo ardayda iyo waalidiintaba duruufaha ay ku jiraan la qaybsanayay. Ayagana waa uga mahad celinaya wasaaradda waxbarashada noocyadooda kala duwan, wasaaradda oo dhan, wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha. Wasiirada sida la sheegay isbebedel badanaa ku dhacayay oo dhowr wasiira isku bedelay, laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa ah oo bays u ahaa oo shaqadii hal marna aysan u kala go-in agaasimo iyo wasiir ku-xigeen khabiir ah oo shaqadana yaqaano, daacadna ah, aadna uga shaqaynayo wasaaradda yaa joogay oo mar walbaba loogu imaanayo dhammaystirayo. Marka si gooni ah waxaan ugu faraxsanahay oon ugu mahad celinaya wasiir ku-xigeenka dadaalkii iyo waktigii uu geliyey wasaaradda waxbarashada iyo xilligii loo dhiibay iyo maanta sida uu uga shaqeeyey runtii, iyo heerka waxbarashada maanta ay gaartay. Dadka loo sheeg abaalka kulahu ku jiraa isagii bahda waxbarashada oo dhanba waa aadaygan aadan ugu mahad celinayaa. Sidaasoo kale qof kasta oo bahda waxbarashada ka mida waa mahadsan yahay, waalidiinta iyo ardaydana waa mahadsan yihiin. Waxaa ballan noo ah inaan waxbaranno, waxbarta aan barwaaqo gaarne yaa ballan noo ah. Dadkan waxaa keliya oo looga bixi karo dhibaatada maanta jirto, horumarka lagu gaari karo, dowladnimada lagu xoojin karo waa aqoonta waaye. Aqoontaas yaa ballan noo ah inaan annagana aan waajibka annaga gudanno oo aan sameyno waxbarasho lacag la-aana, ardayda Soomaaliyeedna ay waxbarashadaas ka faa'iidaystaan, waalidiintana ay ku dhiirigeliyaan baa ballan noo ah. Guud ahaan dadka inta kasoo qayb galay oo xafladdan maanta isugu yimid, aada iyo aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.